Kalfadhiga labaad kulankiisii 14aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo looga doodayay ajendaha sharciga korontada qaranka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddiga kheyraadka ee Golaha Aqalka Sare, Senator Saynab Ismaaciil Maxamed, ayaa warbixin ka hor akhrisay Golaha Aqalka Sare sharciga korontada qaranka iyo qodobadii isbeddelka ay ku sameeyeen sharcigan.
Guddiga oo xeerinaya baahida hindise sharciyeed ee dalka uu qabo, isla markaana haya, markaana ku haya wakhtiga yar ee ka harsan, maanka ku haya kalfadhiga Golaha Aqalka Sare oo xirmaya dhowaan, falanqayn dheer iyo lafagurid kadib waxay isla qaateen inuusan hindise sharciyeedkan u baahnayn wax ka bedel weyn. Sidaa daraaddeedna, maadaama si hagaagsan loo lafaguray lagana dooday.
Qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ka dooday sharcigan ayaa sheegay in muhiim uu yahay dalka, islamarkaana loo baahan yahay in la meelmariyo.
Marka shacabka in laga warqabaa la rabaa, laakiin nin ganacsada oo business haysto shaqaaluu soo dirsadaa, shaqaalahan amaraa la soo siiyey, waxna kuuma dhaafi kara, waxna kuuma didi kara. Laakiin waxaan anaga qabnaa, maadaama waddanku xaalad adag lagu jiro, in qaymo dhimis lagu sameeyo biyaha iyo korontada.
Sharcigan inuu ka mid yahay shuruucda waddanka u baahanaa oo aad iyo aad dhibaato loogu qabay. Sababtu waxa weeye biyihii iyo korontadii iyo arrimaha waxa la xiriira kulli gacanta waxay ugu jireen dad ganacsato ah.
Haddaa wax ka dhimi kartiina, dadweynaha wax ka dhima. Haddii adan wax ka dhimi karina, dowladda waxaa laga codsaha mid raqiisa oo biyo iyo qashin iyo malawaxdo iyo wixii kale laga sameeyo hanoo keento.
Dood iyo aragtiyo kadib, waxa uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare uu soo jeediyey in sharcigan la meelmariyo, islamarkaana xildhibaanada ay cod gacantaaga ay ku meel, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade.
30 waa codaysay, ogolaanshay ku codaysay. Guddoomiyuhu ma codayn, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Saasuu xeerkaas sharci ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jaamac Taqal Cabaas ayaa senatarada Aqalka Sare ugu mahadceliyey iyagoo gudanaya waajibkooda qaran sida ay u meelmariyaan sharciga korontada qaranka oo muhiim u ah dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis. Saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan korontada dalka. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, anagoo ku hadlayo afka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha.
Sharciga korontada qaranka ayaa kol hore waxaa soo meelmariyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maanta ay xildhibaanadu Aqalka Sare ay sidoo kale ay meelmariyeen. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.